Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah tegistii Siciid Cabdulaahi Deni shalay uu tegay Dhinowda oo Galmudug ay sheeganayso in iyagu ay ka tirsan yihiin deegaanadooda, Puntlandna ay dabcan muuqato in Dani tegistiisa ay muujinaysay in iyagu deegaankaas uu ka tirsan yahay deegaanadooda, ayaa buuq badan dhalisay. Siyaasiyiin badan ayaana baraha bulshada iska weeraray, kuwo kale ayaana iyaguna idaacadaha soo istaagay oo baarlamaanka Galmudug ee waqtigiisa uu dhammaaday ka mid ah. Liiska madaxda dhulboobka ka wada Muqdisho ayaa beesha caalamka la gaarsiiyey, waxaana qaarkood lagu wargeliyey inaysan dibadda isku aadin oo ay mutaysan karaan in dib loo soo celiyo ama la maxkamadeeyo, sababtoo ah boob hanti dadweyne ayay ku eedeysan yihiin. Arrintan waxay farxad u tahay shacabka Soomaaliyeed ee dhibanaha u ah cid kasta oo dhulboobka qayb ka ah. Kenya diyaar garow doorasho aan caadi ahayn ayaa ka bilowday sanadka 2006 waa 27-ka bisha August ayaana ay doorashada dhici doontaa. Madaxweynaha Kenya wuxuu la kulmayaa isbahaysiyo waaweyn, isaguna waxaa la leeyahay nin shar yar ma ahan oo wuxuu rabaa xukunku inuu dib ugu soo laabto. Xildhibaankii deegaanka Kamakunji oo xaafadda Islii qayb ay ka tahay, Yuusuf Xasan, ayaa ka baxay xisbul xaakimkii, wuxuuna aadayaa la leeyahay dhinaca iyo weliba xisbiga DCP loo yaqaano ee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilka laga tuuray ee wadanka Kenya markaasi uu hogaaminayo. Daawadayaal, arrinta meeshan taalo waxay tahay marka ninkaasi Soomaalida aada buu u neceb yaha la leeyahay, laakiin ninkaasi ballanqaadyo la yaab luu sameeyey. Haddii uu xukunka qabto inuu tallaabo ka qaadayo madaxda maamulka Waqooyi Bari ee ismaamulada saddexda ah iyo ka badanba ayuu shaaca ka qaaday. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Go-aankii maxkamadda sare ka soo baxayna weli shacabka Soomaaliyeed way ku kala qaybsan yihiin, laakiin tallaabada ay qaada villada ayaa lagu qiimeyn doonaa. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkana uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Agosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idala socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Aynu ku hormarnay daawadayaal, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa shalay socdaal ku tegay deegaanka Dhinowda oo Galmudug ay sheeganayso in iyagu ay leeyihiin, Puntlandna ay dabcan muuqato inay sheeganayso in iyagu ay leeyihiin. Deegaankan Siciid Deni wuxuu ku socday gobolka Mudug, wuuna sii maray deegaankan beesha Sheeqaala degan. Waa deegaan haddii hadda xaaladiisa waxaa laga qaban aasmi doona oo ciiddu ay ka kormari doonto, oo bacaad ayaa deegaankan sii daboolaya, dadkana daruufo adagay ku nool yihiin. Inta hadda Galmudug la dhisay, Dhinowda oo ay ka hadlayaan lama arkin. Marka la fiiriyana dhinaca Puntland, iyagoo Dhinowda ka hadlaya oo waxgeenaya lama arkin, laakiin tegista Saciid Cabdulaahi Deni uu tegay Dhinowda ayaa xasaasiyad abuurtay. Dadka deegaankana kolley ciddii wax u keenaysa oo garab istaagaysa faa'iido ugu jirtaaye, Saciid Deni halkaas inuu tago waa looga digay. Waa tegay isagoo ciidan badan wata, dadka deegaanka u arkay, waxaa la socday isla xubno dadka deegaanka kasoo jeeda, kuwaasi oo daruufta meesha ka jirta u sheegay. Haddaba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo federaalka Soomaaliya oo Galmudug kasoo jeeda ayaa iyaguna weeraro isku qaaday, oo kuwana ay leeyihiin Dhinowdu waxay ka tirsan tahay Puntland, kuwana ay leeyihiin Dhinowdu waxay ka tirsan tahay Galmudug. Oo waxaa la arkayay xildhibaano shir jaraa'id qabtay oo Dhuusamareeb ka hadlay oo sheegay in daandaansi uu ahaa socdaalka Saciid Cabdulaahi Deni uu ku tegay Dhinowda, iyagoo ka digay in deegaankaasi loo aqoonsado deegaan ka tirsan maamulka Puntland. Halka Puntland aysan war faahfaahsanba kasoo saarin, laakiin ay sheegeen in Dhinowda uu tegay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, dadka deegaankana uu la hadlay, islamarkaana baahiyahooda la ogaaday oo ay ugu weyn tahay arrinta bacaadka.
Marka daawadayaal, meeshii buuq badana ka dhashay. Xildhibaanad Marwa iyo xildhibaan Cagaweyne xataa baraha bulshada ayay isku mariyeen hadallo kulul, oo waxay leeyihiin xildhibaan Cagaweyne wuxuu yidhi waa arrin qalad ah in Siciid Deni uu tago meesha, halka xildhibaanad Marwa ay sheegayso iyaduna inay sax ahayd in Siciid Deni deegaanka uu tago, deegaankana uu ka tirsan yahay maamulka Puntland ee uusan ka tirsaneyn maamulka Galmudug. Dhinaca kale, liiska madaxda dhulboobka ku shaqada leh ayaa beesha caalamka loo wada gudbiyey. Waxaa ku jira rag waaweyn oo siyaasiyiin ah, ganacsato ah, qoyska madaxweynaha rag iyo dumar ku dhow ayaa qayb ka ah, kuwaasi oo dalka dibaddiisa inay aadaan looga sii digayo. Dadkan waxay ku eedeysan yihiin barakicin qasab ah oo xuquuqul insaanka ka hor imaaneysa iyo boob hanti dadweyne oo iyaduna xuquuqul insaanka ka hor imaaneysa. Gurigaaga adiga aad leedahay, documentiga aad u haysatid oo aad adigu gacantaada ku dhisatay, lacagtaada ku iibsatay, laga yaabo dhowr jiilood inay degnaayeen gurigaasi, ayaa qasab lagaaga qaadayaa. Taasina waxay dadku leeyihiin waa sharciyada caalamiga mid ka hor imaaneysa. Sidaas daraaddeed liiskan oo aada u tiro badan ayaa beesha caalamka loo gudbiyey ayaa laleeyahay. Waxaana la filayaa in beesha caalamka ay warqad rasmiya soo saaraan, liiskaasi ay caddeeyaan mas-uuliyiinta dowladda ku jira, kuwa ganacsatada ah, kuwa kale qoyska madaxweynaha ay ka agdhowyiin la leeyahay, in la daawaco oo caalamka meel kastoo kamida la dhigo magacyadooda, garoonkii ay ka degaana lagu qabto. Hadda waxaa la hadalhayay, inkastoo run iyo been waxay tahay aan la garanayn, laakiin hadalhayn badan ay ahayd xildhibaan Yuusuf Kabaale oo laleeyahay Nairobi laga soo celiyey. Waxyaabaha loo soo celiyey dadku waxay sheegayeen inay tahay arrinta dhulboobka inuu ku lug leeyahay. Abshir Bukhaari isaguna arrintaasaa loo saaranayay, inkastoo Kenyana aysan ka hadlin, dowladda Soomaaliyana aysan ka hadlin, dadkii la soo celiyeyna aysan ka hadlin, oo xildhibaan Yuusuf Kabaale hadda ugu dambeeyey la hadalhayay waa la soo celiyey laleeyahay, isaguna uusan ka hadlin, uusan beenin, uusan rumeyn, Kenyana ay ka gaabsatay. Marka dhulboobka xeerarka caalamiga ayuu kasoo horjeedaa. Hay-ado badan oo xuquuqul insaanka ahna diiwaangelinay wadaan oo dadka dhibaatada sameynaya in lala xisaabtamo oo la diiwaan geliyo ayay ku hanjabayaan. Sidoo kalena mucaaradku waxay yidhaahdeen dowlad kale haddii ay timaado si rasmi a loola xisaabtami doonaa cid kasta oo kaalin ku leh dhulboobka Muqdisho ka socda. Markana Kenya waxaa ka socda ololo doorasho aan caadi ahayn. Agosto 2027-ka doorashooyina loo dareeri doonaa. Shacabweynaha Kenya 50 milyana lagu qiyaasaa ugu yaraan, marba mar ka dambeysana tirada way sii kordhaysaa. Kenya waa dal istraatiiji ah oo Afrika oo dhan muhiim u ah, reer galbeedka oo dhanna ay aad iyo aad Kenya ay ugu arkaan meel istraatiiji ah. Military ahaana reer galbeedka aad bay Kenya u caawiyaan, marka loo fiiriyo diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaanna way u caawiyaan. Waana dal dimuqraadi ah oo dalxiisayaasha ay ku badan yihiin oo maalgashadayaasha ay ku badan yihiin oo dadkiisana laga nabad galo. Hadda Koonfur Afrika waxa ka socda markaan fiirino iyo Kenyaanku waa dad aada u qabow oo waxbartay oo juhalo aan ahayn oo ku ixtiraamaya waay. Taas marka waxay keentay in waddan lagu noolaan karo Kenya uu noqdo. Ololaha doorashadae socda wuxuu ka socdaa Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Xilalkana waa lagu loolamaya, xisbiyo tiro badan ayaana jira oo qof kastaahi madaxa uu la galay. Laakiin xildhibaanka deegaanka Kamakunji oo xaafadda Islii qayb ay ka tahay, Yuusuf Xasan, ayaa isagu u boqoolay dhinaca xisbiga DCP lagu magacaabo uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenkii xilka uu ka tuuray William Ruto ee Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua waa nin Kikuyu ah oo isku hayb ay yihiin madaxweynihii ka horeeyey William Ruto ee Uhuru Kenyatta. Ninkan marka Soomaalida aad buu u neceb yaha la yiraahdaa. Qoraallo tiro badan buu qoray, sharciyaa loo jaraya ayuu yiri Soomaalida, ninkii Soomaaliya ka yimaadaa sharci la siiyaa, idaacadihii baa lacag la geliyey, Soomaalidii propaganda badan baa lagu furay. Aadan Barre Ducaala meesha soo istaaguu yiri meeshaan annaga Soomaaliya nahay, Kenyana nahay, cidnana lama hadli karto, gumaysi haddii nagula hay waan ka baxnay. Faarax Macalin wuxuu yidhi haddeeba nala tahay in aan dhalanay oo Kenyanimadii haddaan dareemaynaa. Marka waqooyi bari Kenya isbeddelka ka jira anagoo eegi doona, haddana in DCP uu ku biro xildhibaanka deegaanka Kamakunji Yuusuf Xasan ayaa iyaduna waxay muujisayba Yuusuf inuu raadinayo codadka Kikuuyada Oo iyagu aada ugu badan deegaanka Kamukunji, ganacsiyo tiro badanna ku leh, guryana ku leh. Marka xisbigan Soomaali kale horey ugu biirtay oo la cambaareynayay oo lalahaa ninkan Soomaalidu neceb yahay oo toosh uu ka daba wataa, maxaad ugu tegaysaan? Laakiin siyaasadda dan joogtay leedahay, saaxiibtinimo joogta ah ma laha. Dabcan Yuusuf Xasan waa nin taageero leh oo xaafadda Islii isbeddel ka sameeyey oo horumar ka sameeyey, wadooyin ka dhisay, Soomaalida inay maal gashtaan kusoo dhaweeyey, kuwa Kenyaanka haday yihiin, Soomaalida Yurub iyo Maraykan ka imaanaysa haday yihiin, kuwa Soomaaliya ka imaanaya, kuwa Etoobiya ka imaanaya, kuwa Jabuuti ka imaanaya. Wuxuu yidhi gacmo furan kusoo dhawaada. Amnigana wax badan uu ka bedelay ninkan Yuusuf Xasan ah. Nin wuxuu ahaa markuu xaafadda imaanayeyna xaafadda amni daraa ka jirtay, waxaa jirtay in wax walba laga samaysanayo Soomaalida, waa uu bedelay. Dowladda Kenyana hadda xil gaara iska saartay amniga xaafadda iyo horumarka xaafadda. Ciidamadii iyo shacabkiina waa wada shaqeynaya. Marka daawadayaal, madaxweyne William Ruto mar kale ayuu soo laaban doonaa siday u badan tahay. Laakiin ninkan Rigathi Gachagua ayaa hadlay oo markii uu soo dhaweeyey Yuusuf Xasan, xildhibaanka deegaanka Kamukunji, wuxuu yidhi: haddii aan madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Kenya aan noqdo, waxaan idiin ballan qaadayaa in aan xabsiga dhigi doono madaxda Gaarisa, Wajeer iyo Mandheere iyo Isiolo. Wuxuu yidhi sababtaan xabsiga u dhigay waxay tahay lacagihii ay xadeen ee kaabayaasha dhaqaalaha lagu sameyn lahaa inay soo celiyaan horta aan ka dalbanaya. Hadday soo celin waayaana xabsigay kusii jirayaan. Taasi waa waxaan anigu ballan qaaday. Marka ninkan Waqooyi Bari Kenya ma tegi karaa horta? Dhawaanaan waxaa hadlayay Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka ee Kenya. Wuxuu dadka Soomaalida ka dalbaday ninkaas Soomaalida neceb inuusan agtooda soo istaagin oo ay iska ilaaliyaan ayuu ka dalbaday. Marka daawadayaal, loolan adagaa jira. Kolley Soomaalida waxaa loogu baaqay codadka inay isdiiwaan geliyaan. Tirada Soomaalida ee kaararka muwaadinimo haysta iyo tirada diiwaan gashan inay kala yar yihiin ayaa muuqata. Weliba madaxda Waqooyi Bari ayuu la kulmay dhowaan madaxweyne William Ruto, wuxuuna u sheegay Soomaalida inay banaanka usoo saaraan oo codadka ay dhiibtaan. Laakiin qofka Soomaaliga inuu kibaandhaha iska haysto, baasboorka iska haysto, isaga dan u tahay, laakiin inuu hogaankiisa doortana waa arrin kaloo kasii fiican. Ugu dambeyntii, go-aankii maxkamadeed ee soo baxay maalin ka hor shacabku weli waa ku jahwareersan yihiin, halka siyaasiyiinta ay ka aamuseen. Waxaan la leeyahay shacabka qaar waxay aaminsan yihiin arrintan dimuqraadiyad inay muujinayso, halka qaar ay leeyihiin ma aha dimuqraadiyad ee dan siyaasadeed ayaa maxkamadda gashay, dantaas siyaasadeed oo keliya ayaa la oofsanayay. Waxaa muuqata marka daawadayaal in aad iyo aad loo hadalhayo tallaabada ugu horeysa ee madaxweyne Xasan uu qaado inay ku xirnaan doonto waxa maxkamaddu ay samaysay, wax madaxweynaha uu ogaamiyey ahaayeen mise wax madaxweynaha uu ogaamo ahayn. Taas ayaa laga xisaabin karaa ayaa la leeyahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.